40 maalmood buu nebigu yidhi qofka takbiirat aluulaa soo gaadha, laba liisba magaciisa Ilaahay waa ka beri yeelaa. Liiska munaafiqiintana Ilaahay waa ka beri yeelaa, liiska ahla naarkana waa laga beri yeelaa buu nebigu yidhi. 40 maalmood waa 200 oo salaadood isku daba xigta oo aanan kala gu'in. Haddaad 40 cisho jamaacadda raacdo, 40kii maalmood 200 ee salaadood baa safka hore ku tukan. Xidhiidhka adigiyo Ilaahay inaga dhexeeya ma barataa? Dadkii inaga horreeyey, innaka zamankeennan maanta waxbaa horumaray baan leenahay, laakiin horumarku ma ahayn birahan hadlaya iyo birahan guuxaya iyo birahan duulaya maaha horumarkuye. Horumarku waa qofka bini aadanka. Qofkaagan bini aadankow, noloshaada adduunyadaada intaad nooshahay maxaad u nooshahay? Bal sheeg, ma iska nooshahay uun? Xayawaanku waa iska noolaadaan iyaku, way cunaan, way cabbaan, caanahoogana waa la maalaa, cadkoogana waa la cunaa, waana la qashaa. Bani aadamkay u adeegaan iyaku. Adigu ma xoolaa tahay markaa? May, adu xoola ma tihid. Adigu bani aadam baa tahay. Bani aadam Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay cilmibna uu ku soo dejiyey oo shareecad diin islaam uu Ilaahay kugu manaystay. Adiga adu waxaa laga rabaa inaad tidhahdo, anu waxaan u noolahay Ilaahay adduunka dusheeda inaan ku dul raalligeliyo ayaan u noolahay. Haddaad adduunka dusheeda Ilaahay uu raalli kaa noqdo, adduunyada dusheeda waxaad u baahantah o dhanna Ilaahay baa kuu haya. Beri annagoo khaarijiina baa nin odayaan ziyaaranay, meel fog baan ku ziyaaranay. Markaas xaggeed ka timaadeenoo? Waddankii baan ka imanayo, waa dhulkaa gaalada. Markaas masaajidkaan joognaa, namari na raaco. Waa 40 kilomitr baan u soconnay qiyaastii ama in ka badan. Markaasuu maskiidka anugu Axaddii unbaa tagaa. Axaddii war Axadda kaniisadaa la tagaay, maskiidku kaniisad maaha. Masaajidka maalin walba shan jeer baa la tagaa. Wuxuu yidhi warkaa ma hayee, laakiin anugu Axaddii baan tagaa, Axaddii. Inta kalama bahleeloo jaamacad baan dhigtaa buu yidhi. Waa nin dhowr iyo 60 jir ah. Markaasaan ku nidhi jamaacad waxaan nahay xaggii waddankii baan ka imanay, odayaal baa nala socda, inaad noo timaadid, marti baan nahay, meel dheer baan kaaga imanay. Markuu waddankii baan ka imanay uu maqlay ayuuna xiseeyey. Markaasuu yidhi waayahay, namarsha uuna soo raacay. Markaa jamaacaddiibuu u yimiday, uu la sheekaystay, waa la iswaraystay, waa la isgartay. Nin odayoo jamaacadda la socday bay isgarteen. Markaasuu yidhi waa waddankii dagaal baa ka dhacay oo waa la soo qaxay oo dhulkanaan ku soo qaxnay oo halkan oo caynkaasoo ciyaalkiina jaamacaday dhigtaanoo oo adigu maxaad qabataa buu ku yidhi. Wuxuu aniguna jaamacad baan iska dhigtaa buu yidhi, ila dhulkan shaqa ma jirto, shaqa lagu diran maaye. Da'dii shaqadana waan dhaafayoo waa dhowr, waa 65 jir buu da'diisu. Wuxuu yidhi waddankii intii la joogayba nin jaamici aad ahayde, oqoni kuma dhinayne, halkan markaad timida maxaad barataa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi cilaaqaadka labada waddan ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Muxuu bartaa? Cilaaqaadka dawliya. Markaasaa lagu yidhi xidhiirka adiga iyo Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaasuu yidhi maya. Jaamacadda aad dhigato brofeserada inii dhiga xidhiirka bini aadanka iyo Alla ka dhexeeya ma ka hadlaan? Maya, iyakiiba maba yaqaanaan, sarjoogay ku kaadshaan buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi adoo 65 jir aad ku leedahay labada waddan ee deriska xidhiirka ka dhexeeyaan bartaa, cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Waxaad la mid tahay baa lagu yidhi waagii dowladda Soomaaliya ay jiraysay ayaa ninbaa waddanka ka dhoofay oo dibaduhu u dhoofo. Waxa uu soo loo diray qaybtan la yidhahda dembi baadhista, dadka dembiga galay se dembiga looga soo saaree loo baadho. Farsamadaas marka ayaa koorsiba loo diray waddannada Yurubiyaanka loo diray. Waxa uu ninkii waddanka ku soo noqday baa la yidhi dadkii oo wada qori haysto, wada dhagaroobay oo wada dembiilayaala. Dee cilmigiisa ma shaqaynaya? Cilmigii dembi baadhistuu soo bartay Xamaroo mooryaan haysata buu ku soo noqday. Cilmigaasi ma ka shaqaynaya Xamar? Dee ka shaqayn maayo baa lagu yidhi. Adiguna kaabaad la mid tahay baa lagu yidhi. Xidhiirka labada waddan ka dhexeeya goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. 65 jir baaba tahaybe. Cimral khaalibkii nebigu ummadda uu u sheegay waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna 60kii waaba dhaafto, 70kii baad madaxa la gashay haddeetoole. Cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Haddaad xidhiirka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aanad baran, kuwa jaamacadda inii dhigayana xidhiirka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aynan garanaynin, waxaalihi waxaad baratay waxba kama jiraan baa lagu yidhi. Waa zero, khasaare adduun iyo aakhira baa lagu yidhi. Uu naxay ninkii.
Ila zero baa lagu soo celiyey wixii uu wadoo dhane. Uu iska hoyda habeenkii isagoo yaaban. Salaadii subax buu jamaacaddii isagoo uyuu nagu soo noqday, gaadhigiisa isagoo wata. Wuxuu yidhi, culumoy, hee, waa nila baxaya, waa ni raacaya. Haye, maxaa ku helay? Hadalkaad xalay igu tiraadeen maan ka seexan waaye, buu yidhi. Ila qofkan waa muslim, waa mu'min, mujtamac gaala ayuu ku dhex dhacay. Mujtamac wuxuu dhex galay Ilaahay ka garanayn oo aakhiro ku xisaabtamayn oo janniya naarba aan ka warhayn oo waxa bini aadanka loo abuuray ayba bologramkoogaba ku jirinba ayuu dhex galay. Dabeedna iyakiibuu ka mid noqday markii dambe. Markii habeen keliya lala hadlayna ee jamaacaddu ay la hadashayna, Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey iimaan, dareen baa ku dhashay markiiba. Wuxuu wallaahi waa run, salaad goorma iigu dambaysay, oo soon goorma iigu dambaysay, oo sadaqad goorma iigu dambaysay, oo cibaado goorma iigu dambaysay, oo 65 jir baabanahee waxaanaan baranaya culummadu waaba runtoode, goormaan ku shaqo tegayaaba unbuu yidhi, waaba waalicas. 10 cisho jamaacaddii la baxay isagoo ooyaya oo khaarijo fii sabiili illaahiya oo salaaddii xifdiday baan magaaladii markii dambe annaguna kaga tagan oo kaga dhooftay. Dadkii inaga horreeyey, innaka zamankeennan maanta waxbaa horumaray baan leenahay, laakiin horumarku ma ahayn birahan hadlaya iyo birahan guuxaya iyo birahan duulaya maaha horumarkuye. Horumarku waa qofka bini aadanka. Qofkaagan bini aadankow, noloshaada adduunyadaada intaad nooshahay maxaad u nooshahay? Bal sheeg, ma iska nooshahay uun? Xayawaanku waa iska noolaadaan iyaku, way cunaan, way cabbaan, caanahoogana waa la maalaa, cadkoogana waa la cunaa, waana la qashaa. Bani aadankay u adeegaan iyaku. Adigu ma xoolaa tahay markaa? May, adu xoola ma tihin, adigu bani aadam baa tahay. Bani aadam Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay cilmibna uu ku soo dejiyey oo shareecad diin islaam uu Ilaahay kugu manaystay. Adiga adu waxaa laga rabaa inaad tidhahdo, anu waxaan u noolahay Ilaahay adduunka dusheeda inaan ku dul raalligeliyo ayaan u noolahay. Haddaad adduunka dusheeda Ilaahay uu raalli kaa noqdo, adduunyada dusheeda waxaad u baahantah o dhanna Ilaahay baa kuu haya. War maxaan doonaynaa? Ninka dhallinyarada muxuu ka fikiraa? Bal sheega. Wuxuu ka fikiraa mustaqbal wanaagsan. Mustaqbal wanaagsan haddii la macnay waa maxay? Tacliim wanaagsan, shaqo wanaagsan, guri wanaagsan, gabadh wanaagsan, gaadhi wanaagsan, ubad wanaagsan, dal wanaagsan. Intaa ma doonayno? Bal ninkii doonayo gacanta taag. Insha Allah dhahda dee. Insha Allah waan haysanaa, insha Allah dhahda. Intaasoo dhanba waxay ku xidhan tahay adigu waxaad noqotaa uun addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Waaba intaaba. Intaasoo dhanba Ilaahay baa kuu haya. Bini aadan waxba kuuma hayo. Arsaaqad waasica Ilaahay baa kuu haya. Gabadh saalixad oo qurux badan oo diin oo dabeecad fiican le Ilaahay baa kuu haya. Awlaad wanaagsan oo baariyiinoo hadhow tolo adigana kaa ducaysata Ilaahay baa kuu haya. Arsaaqad waasicoo xalaala Ilaahay baa kuu haya. Waxa uu wanaagsaneen doonayno oo dhan waxaynoo haya Ilaahay. Dayib, Ilaahay muxuu markaa inaga rabaa innaka? Wuxuu Ilaahay naga rabaa inaan noqonno addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Sidaa darteed dhallinyarada xilligan maanta aad ku soo hagaagteen waa xilli aad u adag weeyaan. Way adag tahay inaad diintaada qabsatid, inaad salaada qabsatid way adag tahay, inaad sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam aad ku dhaqanto xilligan maanta way adag tahay. Laakiin laba shay haddaad la timaaddo, laba shay bay culimmadu leeyihiin, labadaa shay haddaad la timaaddo Ilaahay nin diiniya buu kaa dhigi. Meel kastoo aad joogto fasaadka jiran adiga kuma saamaynayo. Laba shay, labada shay waa maxay? Kow, marka hore iimaan dhaba waa inaad heshaa. Marka labaadna waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo aad ku dhex noolaatay. Ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 99-ka naf dilay wuxuu u tegay nin maaragtaanay raahiba. Raahibku waa ninka caabidka, laakiin faqiih maahayna, caabid buu ahaa. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi 99 naf ninka dilay toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi maya, toobad male buu yidhi, kaas waa ahlu naar. Isagii dhannaa buu qoorta ka gooyey, 100 kaga dhigay.
Isagoo 100 qof qaba ayuu haddana yidhi, bal ii tilmaama nin caalima. Mas'alad baa leehe, nin caalima loo tilmaamay oo faqiiha. Ninkiibuu u yimid caalimkii, wuxuu ku yidhi, nin caalima ma tahay? Iska sheeg su-aashaada buu yidhi, jawaabta waa lagu helaya. Wuxuu 100 nafood ayaan dilay, toobad miyaan leehay? Haa, toobad waad leedahay buu yidhi. Waayo toobaddu marka horeba waxay ka dhaxaysaa addoonkiiyo rabbigii bay ka dhaxaysaa. Maxay ka dhaxaysaa? Addoonkiiyo Ilaahay bay toobaddu ka dhaxaysaa. Laakiin toobadda shuruud bay leedahay, shuruud, shuruud. Shuruuddaasi maaha shuruudda shareecaddeennu ay dhigtay, waa sharcun liman qablanaa bay culimmadu leeyihiin. Ummadihii naga horreeyey shareecadahoogii weeyaan. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam towbaddoodu iyaka waa saddex shay weeyaan. Waa inuu qofku dembiga marka hore uu ka joogsadaa, marka labaadna maaragtaane waa inuu ka dhex baxaa, waa inuu ka qoomameeyaa, marka saddexaadna maaragtaanay waa inuu ka dhex baxaa. Dib dambe ugu noqon, waa inuu go'aan casiimo qaataa u yidhahda, dib dambe anigu dembiga ugu noqon maayo, Ilaahay waa ka toobad keenay, haddana waa ka dhex baxay, go'aanna waxaan qaatay dib dambe inaanan ugu noqonin, Ilaahayna casa wajalla waan uga soo noqdo, waan u toobad keenay. Laakiin ninkani reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ninkii sheekhii wuxuu kula teliyey, waddankan aad ku nooshahay waa waddan dhib badan oo dadkan aad ku dhex nooshahay dad wanaagsan maaha, waa dad xun oo dagaalkaa ku badan, oo aanada qabiilkaa ku badan, oo dhiigdaadinta ayaa ku badan, oo fasaadka ayaa ku badan, oo dulmiga ayaa ku badan, oo beenta ayaa ku badan, oo fisqiga iyo fujuurka ayaa ku badan, oo zinadiiyo xumaanta ayaa ku badan. Marka waddankan adoo jooga toobaddaadu ma istaagaysa buu ka yidhi. Hee, ka dhexbax waddankan. Waddankaa kale, waddanka heblaayo la yidhaayo, halkaa ee dariskiinna dad wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo akhlaaq wanaagsan oo diin fiican oo dabeecad fiican oo dhib aan lahayn, dadkaa u teg, halkaa mooyaana toobadaada lagu aqbali, ama halkan aad joogto way adag tahay buu ku yidhi. Qaraar markaa ninkii wuxuu qaatay inuu ka dhex baxa markaa dadkii. Jidka isagoo bartamihii maraya ayay geeridii ku timide buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii naxariista ayaa isku qabatay. Ilaa innaka laftigeennu bini aadanka markuu qof inaga dhinto, waa annakan meydka maaragtaan nacashka u soo qaadayna ee kafanka u soo diyaarinayna ee qabriga u qodayna. Sidaasoo kale ayaa maaragtaan qofka bini aadanka markay naftu ay ka dhacdo ruuxdiisa, hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma qaada buu nebigu oo kafan bay ku qaadaan iyo xanuud jannada ay ka soo qaadeen bay ku duuduubaan oo xagga samadiiyo kor bay ula baxaan. Hadduu qofku ahlunaar yahayna, walciyaadu billaah, malaa'ikatulcadaab baa intay qaadaan ayay dhulka hoose Sijiin la yidhaah ee jahannamo u dhow ayay ku soo qoraan magaciisa buu rasuulku yidhi, oo hoos baa loo qaadaa kaas. Malaa'igtii baa markaas ku qabatay. Labadii malagba way yimaadeen, qolo walba way socotaa. Qolo waxay leedahay waa ahlunnaar, 100 qof buu qabaa. Qolona waxay leedahay waa ahlaljanna oo uu toobad keenay oo dembigii uu ku jiray uu ka toobad keenay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waa raxiim, waa raxmaan weeyaan, waa sataar, waa xaliim, waa sabuur. Ilaahay waa dulqaad badane, waa asture, waa naxariis badane, waa ka addoomihiisa u naxariista, waa cafuw, waa ka marka walba addoonka iska cafiya, waa khafuuro uu dhaafaa dembi kastood gasho. Haddaad ka soo noqoto toobadda shuruuddeedii aad la timaado, Ilahay dembiga uu kaa dhaafaya. Malag suurad aadamiya loo soo yeelay baa lagu yidhi, tago halka uu ku socday iyo halka dembiga uu ku soo galay materi, ta uu xaggeeda u dhowaado ayaa lagu darayaa dadkeyga. Tii uu u socday ayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi, ila dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ayaa leh. Ilaahay baa dhulkii la hadloo ku yidhi, addoonkayga u dhowow. Taakay dheeraatay buu nebigu yidhi, taako shib. Markaasaa malaa'ikatu raxma ayaa ka meydkiis iyo ruuxdiisii qaatay. Sidaasuu ninkaasi ku mutaystay maaratan Ilahay naxariistiisii. Meel xun haddaad joogtid, diintaadu inaad ku sugnaataa way adag tahay. Dhulku ma xumo, laakiin dadka jooga xumaanaya. Goormay xumaanayaan? Taariku salaagu hadduu bato, dadkii way xumaadeen. Dadka beenta sheegaya.
Hadday kuwa runsheegayaasha ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dadka fusqiga wada hadday kuwa khayrka wada ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dhul baa xun, macnaha arladaa xun maaha, dadka dul jooga ayaa dhulka markaa loo nisbaynaya. Dhulkaabaa wanaagsan, muxuu ku wanaagsanaaday? Dadka joogaa wanaagsan. Sidaa darteed Maka markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu Maka ay joogeen, magaalada Maka gudaheega diintoodii way ku dhex qabsan kari waayeen. Inay diintoodii si cad ay Ilaahay ugu caabudaan oo u suurtogeli weyday. Inay diintoodii Maka dhexdeeda ku bartaan waa u suurtogeli weyday. Maka dhexdeeda inay diintoodii Ilaahay ay ku raalligeliyaan way u suurtogeli weyday. Markaasaa la siiyey alhijra, inay hijroodaan. Hijradu waa maxay? Magaaladiina ka taga oo reerihiina ka taga oo qaraabadiinna ka taga oo dukaanadiinna ka taga oo meheradiinna ka taga oo maxay uga taga? Si diintiinnu dhammays u soo noqoto, diin kaamila uga dhex baxa magaaladiinna. Magaalada Maka gudaheega diintiinnu kaamil ku noqoni maysa weeyaan. Diin dhammaystiran Maka ku heli maysaan, ka baxa. Laakiin markaasaa way ka baxeen. Umu Salama radia allaahu canha iyadiyo ninkeedii iyo ilmaheegii iyaa la ogaaday iyakoo baxaya. Dhexdaa loo galay markaa. Abi Salama reerkiisii way kari waayeen, way kari waayeen. Salamata bnu Lakwac radia allahu canhu kari waayeen. Laakiin reerkii gacalkiisii ayaa dhexda intay istaageen bay ku yidhahdeen, aduu haddaad waalatay oo Maxamed uu ku waalay calayhi salaatu wasalaam, oo diintii aabbayaasha aad ka baxday oo diinta Maxamed uu la yimid aad qaadatay, gabadhayada ku raaci maysa, noo dhig halkaa, noo dhig bay ku yidhahdeen. Markaasuu u dhigay. Ilmo yarna way wadataayo, wiil bay u dhashay. Markaasay ka soo qaadeen reerkii. Marka Abusalama reerkiisii isaga ayaa maqlay gabadhii iyo ilmihii way kala soo hadheen reerkii gacalkii. Markaas intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen iyakuna, gabadhaad leedihiina wiilka annakaale wiilka na siiya. Ilmihiina meel gooniya loo qaatay. Abu Salamana Madiinat Almunawar u hijrooday, iyadiina meel gooniya lagu xidho, meel baa gacanta laga xidho lagu haystaa. Imisay kala maqnaayeen? Hal sanay kala maqnaayeen, sanad ku dhan. Sanad ayuu Abu Salama isaguna Madiine joogay, uu sidaa un maalin walba dariiqii ay muhaajiriintu ka imanaysay uu sidaa u eegayey. Kolba ciddii soo gashaba wuxuu ka waraysanayey islaantiisii iyo ilmihiisii. Markaasaa lagu yidhahdaa, islaantaadiina meel bay ku xidhantao reerkoogiibaa xidhay, ilmahaagiina reerkaagiibaa haysta. Markaasuu bal ninkaas sanad ku dhan sidaa reerkiisa u kala maqan yihiin intuu walwali walbahaar ku seexanaya habeen walba. Laakiin waxaasoo rafaada iyo cidhiidhi maxaa loo marinayay? Liyaktamila diinuhum, inay diintoodu kaamil noqoto ayaa Ilaahay sidan Ilaahay uga dan leeyahay. Dowlad islaama ayaa ku dhismaysa tacabka ay diinta u galayaan. Dowlad nabawiya, dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tacabkaa iyo tadxiyaadkaa bay dowladdii nebigu ku dhisantay. Bacda sanad kadib ayaa Ilaahay jalla wacalaa nin baa Ilaahay soo diray, ninkiibaa u dacwiyey oo ilmihii uga soo qaaday reerkii, iyadiina tolkeed ka soo daayey. Markaabuu soo kaxeeyey ilaa Madiinat Almunawara, sidaa ku timiday. Umu Salama radia allaahu canha waxay noqotay raasikhaad dumarka iimaankoogii iyo yaqiintoodu qalbiga ay galeen ayay ka mid noqotay markii dambe ee diinta islaamka udubada u taagay. Markii dambe nabigeennaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam, Abu Salama ka dhiman. Markaasay aad uga murugootay ninkeedii. Markaabuu nebigu u yimid, uu yidhi, Umu Salamay, sabir iyo iimaan Allaha kaa siiya buu ka yidhi. Markaa aad iyadoo u naxsan oo murugsan markuu arkay ayuu nebigu ducadaa buu siiyey. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Umu Salama, ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi. Ilaahu masiibada ila soo daristay ajar iyo thawaabna Ilaahu adigu iiga qor, ninkaygaa meesha uu ka baxayna Ilaahu ninka khayr badan halkiisa ii soo geli dha buu rasuulku ku yidhi.
Markaa bay tiri, ducadii nebigu i bare baan akhristay, markaasaa laakiin niyadda ka idhi oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo bedeli doonaa? Markaabay istidhi haddana, maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire. Markay cuddad baxday waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, war Umu Salama iigu tago oo iigala soo haasaabo, waan guursanayaaye. Markaabay tihi, uma Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu yidhi, maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga. Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Dhankana dumarkeennu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacdo balaayoya qaylay u yeedhanayaan. Lama qaylyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexo, timahana layskama rifo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Allahuma ajurnaa fii musiibatina wabdulnaa khayran minha, ducada ku ducaysta. Umu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, ayay tidhi, Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaan duqaan oo ciradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad bay tidhi, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaan kululoo maseer oo hinaaso badan baan ahay ku tidhi. Ceebta saddexaad waxa weeyaan ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi, gabowga anigaba uu igu yimiday, hinaasuhun adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taalle, arsaaqadda Ilaahay baa haya buu rasuulku ku yidhi. Yaa haya arsaaqadda? Ilaahay baa haya. Dadkii diinta islaamka u hijrooday bay ka mid ahaayeen qoyskaas. Markaa bay tiri, olla ila ducadii waan ka faa'iidaysto, ninkaygii ninka khayr badan baa Ilaahay iigu soo bedelay bay tiri. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Basharka Ilaahay abuuray shakhsigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay. Ducadii sunnaha nabiga barakadiisa eega, itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhira Ilaahay baa inoo barakayn. Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraannay, nolosheennii barakadii way ka baxday. Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraannay, guurkeennii baraka ma leh. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii nebiga waan kala dheeraannay, awlaaddii baraka ma leh. Shaqadeennii sunnihii nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waan kala dheeraannay, tijaaradii baraka ma leh. Waxalli wixii Nebi Maxamed dhaqankiisa lagala dheeraada ay oo dhan barakaduu Ilaahay ka qaadaya. Maa fi baraka. Cimrigii baraka ma leh, awlaaddii way bateen, baraka ma leh. Lacagtii way badatay, baraka ma leh. Wax soo saarkii uu batay, baraka ma leh. Dhakhtarradii way bateen, baraka ma leh. Kuwii wax yaqaanee jaamiciinta sheeganayay way bateen, baraka ma leh. Maa fi baraka. Baabuurtii way badatay, baraka ma leedahay? Ma leedahay? Maa fi baraka. Bajaajtii way badatay, maa fi baraka. Wax dhan xiran dhan baa bajaajta wata, dhan xeer miidhan. Waar kuwa bajaajleyda ijtimaac u qabta maroo ii yeedha. Kuwa in lagu dadaalo weya. Waxa ummadda khariba waa kuwaas ee miisiga u daaraya dadka, ee rag iyo dumarka isku rasaynaya. Bajaajtii lacagtuu ka iibsaday hadday xalaal noqoto, ficilkanuu samaynaya xaaraan ka dhigaya lacagtii. Markii Ilaahay lagu caasiya waxa xalaasha muxuu noqonayaa sheekh? Xaaraan buu isku bedelayaa. Maa fii baraka. Umu Salama radia allaahu canha ducadii nabigeenna ay ka baratay markay akhrisatay way ka faa'iido. Shakhsigii khalqiga Allah abuuray ugu sharafta badnaa ayaa Ilaahay ka dhigay zawjkeyga oo dhabteeda Ilahay ku fadhiisiiyey. Unduruke. Marka hijradu waa maxay? Meesha diintaada iyo iimaankaaga dhaawacaysa ka baxo, waxaad raadsataan meel iimaankaaga iyo diintaada kobcinaysa, meel iimaankaaga iyo diintaada maxay kobcinaysa, siyaadinaysa. Ma jirta maanta caalamka, bal doondoon. Fasaadku meel kasta adduunyada u gaadhay maanta. Bilaad alxaramayn buu gaadhay, bilaad alcarab oo dhan buu fasaadku gaadhay maanta. Dhulkii diintu ay nagaga timiday ayaa dhallinyaradoodii maanta innaga inaga sii xag jiraanba xagga fasaadka iyo sharka. Laakiin hal waddaan haynaa, hal waddo cajiib Ilaahay ummadda u soo saaray maanta.
Waa maxay? Addacwatu ila Allahi caza wajal wannafaru fii sabiili illaah. Haddaan dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhno, innaguna Ilaahay dartii u baxno, waan hagaagaynaa, waan toosaynaa, diinteenna waan ku dhaqmi karaynaa, ummaddana intii Ilaahay noo qadaro waan ka islaaxin karaynaa. Waddadaasaa Ilaahay maanta ummadda u soo saaray, taqyiir albii'a. Mujtamacaad ku dhex nooshahay in yar ka dhex bax. Meel biyo wasakha haddaad tidhahdo waa ku dhex maydhan, nijaastu kaa bixi mayso. Maad booyad biya lagugu shubo, kaa bixi mayso, laanna nijaastii baad dhex joogtaa. Laakiin meesha nijaasta haddaad ka dhex baxdo, baaldi biyaa kugu filan, 3 litirley biyaa kugu filan oo ku tahiraysa, ku taahirin. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno waa nijaas odhani maayo, laakiin waa mujtamac muslima, laakiin iimaankeennii baa daciifay. Markaasaa camalkiina maanta uu xumaaday. Maanta mujtamac waa muslim, waa mu'min, Ilaahay way garanayaan, waana dad islaamnimada ku dhashay, laakiin wax u yeedha markay waayeen, wax u naxariista markay waayeen, cid gacanta soo qabata markay waayeen, cid u damqata markay waayeen, shaydaankii baa ka qaalib noqday. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Shaydaankii baa ka qaalib noqdoo ka adkaaday, oo dhagihii kaga fadhiistay, oo qalbiga kaga fadhiistay, oo caqliga kaga fadhiistay, oo dhaqaalihii kaga fadhiistay, oo maskaxdii kaga fadhiistay. Markaasoo shaydaankii baa ka qaalib noqdoo ka adkaaday. Deedna muxuu ilowsiiyey? Ilaahay taacaddiisii buu ilowsiiyey. Salaaddii bay iloobeen, amarkii Ilaahay bay iloobeen, waajibaadkii la saaray bay iloobeen, la kulankii Ilaahay bay iloobeen, aakhira inay jirta bay iloobeen, qabriga qiyaama inuu jiro bay iloobeen. Maxay ku biireen marka? Shaydaanka bahdiisii bay ku biireen baa Ilaahay yidhi. War hooya hooya baa Ilaahayna leeyahay. Shaydaan iyo bahdiisu way khasaareen baa Ilahay adduunkan iyo aakhiro. Waxaan u baahannahay markaa maanta, walaalayaal, doon doon baad socota caalamka, doonta fuula bay culimmadu leeyihiin, dadkana fuushiiya, waad badbaadaysaane. Safiinatu naja waa dacwadda. Dacwadda ka shaqee, masaajidka cilaaqa la yeelo, xalaqada ka qaybgal, bishii 3 cisho ka bax, fasaxa iskuulka bax. Waa doon, doon fuul doontaas, adiguna waad badbaadi, waxna waad badbaadin kari. Haddaad doonta aad ka hadhid, baddu way ku liqiya, ogow. Doonta ma berrigaa loogu talagalay mise badda in la mariyo? Marka jawaaba yaa badda soo ma? Laakiin maxaa dhexdeeda laga ilaaliyaa? Biyaa laga ilaaliyaa. Hadday dalooshato, biyo ay galaan, iyadiiyo waxa saaran way degayaan. Doontu, maraakiibtu biyay dul socotaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Diyaaraddu haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Fid meel yaroo in yar haddii ay diyaaraddu dalooshanto, diyaaradda gebigii rogman. Waana diyaaraddu haway dhex socotaa, haway ku duulaysaa, haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Markabkuna biyuu dul socdaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Bini aadanka adduunyada Ilaahay adigana kugu dhex abuuray, adduunyadu inay qalbiga gashan Ilahay wuxuu iska ilaaliyo. Hadday adduunyadu qalbiga kaa gasho, sida diyaaradda hadday hawadu gasho ay u rogayso, ay markabka hadday biyogalaanna u dejinayso, ayaa dadka hadday adduunyada jeclaadaan waan degaynaa. Aakhire qofkaasi xasuusan maayo haddee toole, Ilaahayna xasuusan maayo. Marka dhallinyaradeenna xataa iska daa odayadiiye, berigii hore dadka weyn baa adduunyada jeclaa, iminka dhallinyaradii baa adduunyada jecel. Kuwa dalka joogana qalbigay ka dhoofeen, waa qalbi ka dhoof, nalamaba joogaanba, waxaanu dhiganaya maba aaminsanaba, dalkiisa ma aaminsano, diintiisa ma aaminsano, dhul gaaluu aaminsan yahay, dhul gaalo. Kuwii gaalada u tabayna 100 baa tahriibtay, 80 baa baaba'doo dhimatay, 20 baa laga yaabaa inay silic ku gudbeen. 20kii gudubtay waxay ka shaqeeyaanna kama warqabtaan. Gaadhi uunan lahayn iyo waddo uunan lahayn iyo daar uunan lahayn intuu isku soo ag sawira isagoo isqalloocinaya ayuu Facebookiisa soo dhigi. Markaasaa qoladeennii maqaaxyaha fadhida halkan mobeelka weyn wadatay Markaasay qalbi qaatamayaan. Qalbi qaata ma taqaana? Qalbi ka dhoof. Markaasuu tollaay oo tollaay ma halkaa gaadhay ma wuxuu ka shaqeeyay ma taqaana? Marka horeysa restaurant. Waa dhaweedoon waddanka Jarmalka aan jamaca annakoo aan tagnay ayaa qola ii timid dhalinyara. Markaasha noo ducee, maxaa niigu duceeya? War dacwadda baxa baan ku yidhi, duca uma baahdinidinide, khuruuj baad u baahantiina, jamacadda raaco, naftiina islaaxiya oo safarkaad soo gasheen ka toobadkeena, waalidinkaar meedhan baad noqoteen, Ilaahay u toobadkeena baan ku yidhi. Marka mid baa yidhi ma ducee, shaqana ma hayno, warqada ma hayno, shaqo ma hayno. Mid baa yidhi bal su-aashii weydii. Wuu aamusay marka, xishooday. Markaasa war bal muxuu leeyahay weydii, sheeg baan ku yidhi. Markaasuu qoslay, waa is eegeen. Mid baa hadloo yidhi anaa sheegi, saddexdeedan restaurant maqaaxyaha gaaladu ay ku cunteeyaan ee weelasha doofaarka ay ku cunaan baan maydhnaa, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Weelashay maydhaan? Weelasha doofaarka gaaladu ay ku cunaan ayay maydhaan oo miiskay ka rafacaan oo qashinka gudaafaday ku ridaan. Hooyadii miskiintii halkan joogtayna waxay leedahay inankaygii uu galay, alxamdulilah uu galay, miskiin uu galayoo $200 buu diba bisha halkaa ii soo dhigaa Dahabshiil. Xaguu galay? Xawla jahannama jooga, xawla jahannama. Ilaa yowmina haada dad baa halkaa jooga oo dhul gaala ku haminaya inay tagaan. Ka warrama dhulkeenna haynu ugu filaado insha Allah dhahada. Diin baa Ilaahayna siiyey, dacwadda haddaan ka shaqayno caalamka dacwad baan u tegaynaaba, iska daa wax kale. War annakaa gaalada gaala innakay noo baahantahay, innaku gaala uma baahnayn. Waxa gaaladu ay haystaan Ilaahay uu siiyey waad ka maarmi kartaa, laakiin waxaad aad u haysataa gaaladu kama maarmi karaan. Gaaladu waxay haystaan wallaahi waa ka maarmi karnaa, wallaahi baan ku dhaartay. Laakiin nicmadda innaku aan haysanno, islaamnimada iyo iimaanka iyo macrifada Ilaahay Ilaahay nagu galladaystay, la'aanteed gaaladu ma noolaan karaan. Marka doontaa dacwadda la rabaa inaan fuullo oon baxno oon waqtigeena ka faa'iidaysano insha Allah dhahada. Oo ardayda iskuullada dhigata ee jaamacadaha dhigata, waa xilligii fasaxyada aad gelayseen oo kulligiin hadda waxaad maalmahan arkaa masaajidda markaan marayno kuwa casharadii masaajidda ku dhex diyaarsanaya. Fasaxaad ayaad aad helaysaan meeshaad ugaga faa'iidaysanaysaan waa dacwadda, dacwadda u baxa. Jamaaca beri 40 cisho arday ahaayeenoo Dirdhabay ku soo baxeen, reer Jabuuti bay ahaayeen. Miskiid ay markaa joogeen baan aniguna ugu tegey habeenkii. Mid baa la jooga markaa cawlan fool xun, iyo kana iftiin baa ka baxaya jamaacadda wejigooda, nuur, qamiis wada cad, qur-aankay akhrisanayaan, maasha Allah. Waar kana muxuu ahaa nila jooga? Waxay yidhahdeen waa maalintaan 40-ka soo baxaynay ayuu naga soo baxsaday, Dirdha buu yimid. Waa kaasudu jaad u cunayay, qori jaad buu leekaaday, qori jaad, qori jaad uu leekaaday, su jaad u cunayay. Jamaacaddiina iyo kiina hawadii bay soo badileen, masaajidadii bay ku ictikaafayaan, salaad subax iska daaya, salaata leylkii bay kacayaan, caanay cabbayaan, hilib bay cunayaan, khudrad bay cunayaan. Dhallinyarada da'dooda ayay baraarujinayaan, islaaxinayaan oo khayrka ugu yeedhayaan, ila shimbarba shimbirkiisuu la duulaaye. Haa, isagiina wuxuu ku leeyahay madaxuu saa u haystaa. Wuxuu leeyahay waa habeenkii jamaacaddu weliba ay noqonaysay dhoofays u yimiday. Markaasaan ku yidhi hadda weli fasaxii 20 cishaa ka hadhee, 20-ka cisha jamaacad iska raac, isgaadh sir noole ballan yaro. Haddaan baxno oo dacwadda u baxno innakaa soo islaaxayna. Masaajidada fadhiga maskiidka kuu dhib yaraan, shanta salaadood jamca inaad ku tukataa kuu dhib yaraan. 40 maalmood buu nebigu yidhi qofka takbiirat aluulaa soo gaadha laba liisba magaciisa Ilaahay waa ka beri yeelaa, liiska munaafiqiintana Ilaahay waa ka beri yeelaa, liiska ahla naarkana waa laga beri yeelaa buu nebigu yidhi. 40 maalmood waa 200 oo salaadood isku daba xigta oo aanan kala gu'in. Haddaad 40 cisho jamaacadda raacdo, 40-kii maalmood 200 ee salaadood baa safka hore ku tukan.